Nimankaasi waa niman kondhoba la isticmaalay. Wax alliya waxay yihiin ma jirto. Waxaas ma garanaysaa in la deldelo maahaane, oo xataa in xabad lagu, xabadda lafteeda ayaaba qalada gaf bay noqonaysaa xabad lagu dilo. Waxaanoo kale waa in la deldelaa, waa in geel laga soo laalaadiya garan waaya. Maa yusamaa bishirqi, waa shirqi, waa in lagu sameeya in dhammaantood sidaa loo deldelo wey. Waa la deldelaya, waa la deldelaya. Waxaan wax rag maaha, magaaladan waa laga saaraya, ma fahanta? Waana dee aa ogtihiin raggaasi waxay nagu sameeyeen saaka. Nimanka guusha siiyey odaygaas Faratoon la leeyahay waa nimankaas, cid kale maaha. Waana lixdaa xildhibaan ee ma garanaysaa Garxajis baan nahay, sidan baan nahay, reer hebel baan nahay. Waa waxaas weyn, waa qashinkaa weyn, qashinkaa weyn, ma fahamta? Waay, lixdaa nin meel ku qorta. Waxa weeye qabiilooyinkooda ay kasii siiyiin. Garxajis waxba loo baahna, waa la iska garanayaa. Ninkaas waa Muuse Ismaaciil, kaas waa Isxaaq, kaas waa Sacad Yunis, kaas waa Cidagale Cabdi Ciise, ama ma garanaysaay waa nin reer Kuula, waa la iska wada garanaya ninkaa kale. Okay, aan ku soo noqdo marka barnaamijka. Odaygii Faratoon 46 xildhibaan buu helay saaka, 46 xildhibaan ayuu helay, soo ma garan? 46-kaa xildhibaan waa xildhibaanadii xalaytoo dhan lacagta la siinayey. Ee lacagtii suuqa Waahen baa la isticmaalay, waxaa la isticmaalay lacagtii kale DP World baa la isticmaalay, lacagihii oo dhan baa la isticmaalay, lacaga aad u badan baa la isticmaalay. Meeshana waxa weeye lacagtaas ayaa saaka shaqaysay oo meesha saas ugu guulaystay. Waa kolley hadalladii baan rabaa inaan soo daayo. Horta lixdan nin iga qaad. War waxaan meesha lagu dilo, waxaan lagu dilo dhammaan amar baa u haysataan inaad waxaa garaacdaan afartaa shantaa nin, shantaa nin. Wallaahi haddaydaan maanta magaalada ka saarin inaad rag ahayn. Dhalinyaradii ha loo diro. Waa kan odaygii meydka ahaayoo hadlay. Horta waa kan maanta waxa weeye cidlu ka helay, cidlu ka helay raggaas. Waxa weeye waa faraxsan yahay. Waxaa igaga sii daran odaygii Cabdiraxmaan Cirre laftiisa hambaliyeynaya ninka noocaas. Nin maxaa meesha lagu jabay? War meesha maxaa lagu jabay? War meesha siyaasi ma jooga ee rag ma garanaysaayey.
Attends, mais Benoît, il faut vérifier que j'en ai bien mis partout, tout, tout, tout. Oui, c'est bon. Allez, maintenant, on va sécher tout ça.
Waxaa la geeyaa.
Allez, on sèche, on sèche pour que ça aille beaucoup Et c'est parti pour le dos.
War waxaan
Un t-shirt. Un, deux.
War waxaana geeyey okay, okaadi waayo. Waa arkaysaan ninkii Faratoon, ma garanaysaayey, waa kaas halkaas soo fadhiistay. Saasuu ma garanaysaayey ku noqday guddoomiyihii baarlamaanka, saasuu ku noqday baa laleeyahay. Laakiin wax alli wax ka jira ma jiraan oo anigu saaka waaba qaadacay. Waaye hal mar baan idiin geynayaa khudbaddii uu jeediyey, ragga ay kala jeejeediyeen baan idiin geynayaa iyo sidii wax u dhaceen iyo jawigii saaka shirguddoonka ayaa si toosa u tegaynaa. Barnaamijkana fadlan sii gudbi oo sii sheergare. Waaye ikaadi waaye. Marka waxa weeye de waa iska garanaysaa nimankaas jin dagaagay baa la jin dagaagay. Waa waxaan ma garanaysaa mabda' lahayn, sumcad iyo sharaf iyo karaamo lahayn. Waa kan shalayto markuu Jaamac Shabeel ka hadlayay. Waa kaa, suga, suga, suga.
Komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiyay doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo
Oh my God, regardez! Je lui ai arraché son t-shirt.
Waayahay, raallahada waay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxa weeye doorashadaasaa ka dhacday. Horta doorasho sharciya may ahayn. Annaga magaraysaa ninka Faratoon la leeyahay guddoomiye nooma aha. Iminkaan ku celinaya, dhegeysta, guddoomiye nooma aha, maanu dooran. Ninkaas waxaa doortay oo meeshaa keenay waa waxa weeye waa Muuse Bixi. Lacag baana lagu keenay ninkaas. Kursiga waa iibsaday Faratoon, kursiga waa iibsaday, waa arkayseen. Xalaytoo dhan baa lacag la bixinayey, xalaytoo dhan baa magaranaysaay dhaqaalihii Somaliland la duldhigay siduu Faratoon u noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha saxdaa ee aqlabiyadda codkiisa aan la iibsan ee dadku caadi ugu doorteen waa Maxamed Khadar. Ninkaasaa guddoomiye ka ah. Hadduu noqon waayena kolley annagu mar horeba dee dagaal baan magaranaysaay iclaaminay oo dee waxaanba shaqo kubaanu lahayn. Dagaalkeenni baan wadaynaa, hawsheenni baan wadaynaa. Xabaddu waa inay meesha ka bilaabantaa. Nimankani hoosta ayay ka xidhiidhsan yihiin, ilkaabees hoosta ay ka xidhiidhsan yihiin. Waxaan waa isla ogaayeen.
Qorshahan odaygan Saleebaan baa soo dhigay, odaygan Ina Kaahin baa soo dhigay. Wax alliyo wax waran ka dhegaysanaa ma jirto. Waxa weeye waa ogtiin maanta waxaa dhacay meesha, ceebtaa meesha ka dhacday waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta u sheegaya, halkan ugala hadlaya dhalinyarada aniga muhiimiya. Aniga waxaan odaygan 90 jirka ah ee meesha la keenay wax alliyo wax faa'iida uu inoo leeyahay ma jirto. Marka dhalinyarta waxaan sheegaya, dhalinyaro waa inaad xabadda qaataan, waa inaad meesha xabad ka ridaan, xal kaloo la hayaa ma jirto. Odayaashii ugu waaweynaaye xisbiyadana waad arkaysaa inay leeyihiin waxaan hambalyaynaynaa Faratoon, Faratoon bay hambalyeynayaan. Marka nimanka noocaasa go'aan baa laga sugayey, go'aan baa raggaa laga sugayey inay go'aan qaataan oo yidhaahdaan dadka ha dagaalama, ilaa qofka hogaamiyu waa inuu dadkiisa hogaamiya, qofka hogaamiyu waa inuu dadkiisa hogaamiya. Dagaal baa laga sugayey, waxaa laga sugayey war xabadda qaata, inuu nin kolba hambalyeeyaan lacag ku soo baxay oo ilaa xalayto laga shaqaynayey. Waxa weeye arrintaa fashal baan u arkaa. Waxaan leeyahay dhalinyaroy isku tiirsada, meeshan 10,000 20,000 oo qof ha ku dhintaan, meeshana ha dunto niyo, meeshana ha dunto, dulmigana ma sii jiri karo. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa buu Ilaahay leeyahay. War dulmigana ha la suuliyo, meeshan waa ina ku dagaalantaan. Cid idin horta maqanna ma jirto, ceelna idima qodna, cidna idima maqna. Siyaasiyiinta ka hadlaysa waa kuwa sidaa u hadlaya, waa kuwaan warka ogeyn, meesha laysla marayo ogeyn, waa nimankaa go'aanadii ilaa hadda maalin walba le go'aan baan gaadhaynaa meelaha meeraysanaya. Soo maad garan cid aa isku hadlaynaysaan. Odayba horta odayba layskuma hadlayn karo. Dhalinyartaan la hadlaynaa, waxaa dhalinyarta ma garanaysaa gaadiid qaadkaa baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay meeshan waa in la ololiyaa, dabka waa in la saaraa, dabka saara meesha, dabkaabaa ka dhacaysa meesha, waa in dabka si toosa loo saaraa. Wax kaloo meeshan inoo yaallaa ma jirto. Siyaasadna waxaan maaha, waad arkaysaa waxa dee wax la soo walaaqday bay ahayd oo xalaytoo dhan dee laga shaqaynayay bay ahayd. Saakana maalin hore ayaad arkayseen commissionku inay habeenkii intay shireen waraaq dheer soo qorteen, subaxiina meeshii la yimaadeen ay yidhaahdeen ururadii waa furan yihiin, taasayna la yaabanayn. Saakana waxaan meesha arkaynaa Faratoon in xildhibaanadii oo dhan xalatan la wada iibsaday oo saaka isagana lanagu dasharcigareeyo la yidhi kaasuna waa guddoomiyey baarlamaanka. Maxaa markaa sugaysaa? Malii sheega, maxaa sugaysaa? 2017-kii ilaa maanta waanu qaylinayna. War meeshan ama aamusa oo meel laga fadhiista, meel laga fadhiista oo aamusa oo qaylada laga daaya, ama xal kale lama hayo ee waa dagaale by force meesha ku qabsada. Ma garata? Meeshan waa in la gubaa. Muuse Biixi madaxtooyada ina Morgan ku jiro waa in la gubaa, waa in dadkan la soo qaqabtaa, waa in meeshan ma garanaysaa ay kabtay meeda ka dhacda. Wax kaloo meesha xalow kala yaalla anu ma garanayo. Baaqaana si toosa waxaan ugu diraya dhalinyarada, tuutihii aynu soo xidhannay ayaynu ku wadaynaa baasha, halkaasay ka dhowdi. Waxaan kale wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan kale walaa guddoomiye baarlamaan baanaan aqoonsanayn, walaa Muuse Biixi oo meeshan jooga Muuse Hooley ayaan madaxweyne annaga noo ahayn. Dalkani sharci ma laha, madaxweyne ma laha. Waayo madaxweynahan beri 2022-kii buu mandatekiisu dhacay. Ninka bishii November ayuu Muuse Hooley mandatekiisa dhacay. Labadan sanna meeshuu ka keenay garamayn. Labadan sanna odaygan madaxa magaranaysa la leeyahay Salebaan ayaa u kordhiyey oo isaguna kororsaday. Odaygan bakooradda meeshiis ku sita iyo inay Kaahin nimankaasa waxaasoo munaafaqada ka shaqaynaya. Waxaan leenahay Muuse Hooley baan wax madaxweynaha loo aqoonsanay oo caaqil weeyaan reereed. Ninka la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka isku sheegaya imanka saaka la leeyahay waa la doortay, waxba looma aqoonsana isagana. Kuwan commissionkuna wax magaranaysaa jira maaha, annaga nama matelaan. Waa nimankaa Muuse gacanta ku haysto, maxkamadda sare gacantaa lagu hayaa. Dhalinyartaan la hadlaya anugu, dhalinyartaan la hadlaya. War meeshan saacadaha soo socda waa inay meeshan taayirada ku gubtaan, waa inay xabadda ridaan, waa inay dagaalka si toosa u gashaan. Wax kaloo meesha yaallaa maanta ma jirto. Wax kalena idiima sheegaya anugu. Guddoomiye baarlamaan baa laga shubtay, hebel baa san sameeyey, waxaan waa loogu talagalay, waxaan wax la qorsheeyey bay ahaayeen. Waana arkaysaan de wax wax u dhaceen, waa arkaysaan. Ma fahamte? Waxa dee laga wareystana anugu ma garanayaba, wax laga wareystana garan maayo. Ma fahamteen? Marka qorshaheennu waa sidaas. Baarlamaankaasna falanqayntiisa waxba ku dheeraan maayo oo imaba khuseeyaba. Guddoomiyaha soo baxay anugu ma dooran, Muusaa keensaday, lacag ku keensaday. Xabadda waa ina ridaan, waa ina dagaalka gashaan, waa ina halganka sii wadaan, meel walba miidiyaha meel walba waa ina ka hadashaan. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Nimanka xildhibaanada waxaa sameeyeyna waa in guryahooda lagu daataa, waa in la daldalaa dhammaantood. Shirqi bay ku xukuman yihiin maxkamadda ugu sarreysa Facebooka. Nimankaa waxaa ku xukumay in la shirqi lagu sameeyo, la soo deldelo, shantooda waa la soo deldelo. Waa shan diyuus weeyaan, waa shan aan karaamo lahayn weeyaan, waa shantaa shisheeye kalkaalka ah ee kolba ma garanaysaa nin suuliga biyaha u dhigay, waana dulli duldhawey.
Markaas intaasaan magaranaysaa idiin sheegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wayna hadhow, insha Allah.